Wabarakaatu. Waa salaamaya horta, maalin wanaagsan. Waxaan joognaa goobtii codaynta oo halkan ah. Goobtaan ka hadlaynaa waa Columbus, Ohio. Waxaa ka jira doorasho, doorashadaas oo ah dad badan oo Soomaaliyeed baa horta codaynaya, waxaan leeyahay tartamaya. Waxaan rabnaa horta marka ugu horreysa baaqa halka ka diraya waxaa weeye in la soo baxo oo la codeeyo. Codkeenu waa muhiim, wax buu bedeli karaa. Horena waynu u codaynay oo codkeenu hore u meel maray, haddana waynu u taagannahay. Mar kastana waxaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan ku codeeya. Waxaynu nahay dadka keliya ee marka qof Soomaalihi uu tartamayo garab taagan, ee ku garab taagan dhaqaale, ee ku garab taagan cod, oo ku garab taagan, maxay ahayd, xoog ku garab taagan oo halkaa u taagan. Intaa markaan ka gudbo, dadku waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baa leeyahay. Waxaa halkan horta ku tartamaya haddeer booskan aan hadda ka hadlayo laba wiil oo Soomaaliyeed. Labadaa wiil ee Soomaaliyeed waxaan rabnaa innagu iyagaa isu soo sharaxay boosaska. Mid horena xilkuu hayay, kan kalena xilkanuu doonayaa isaguna. Waxaan rabnaa markaa inaynu, haddaynu Soomaali nahay, aan horta vote garayno. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Horta Soomaalinimadu haydin deeqo. Haddaan Soomaalinimada ka gudbo, qabiilku waa lama huraan, waa la taabanayaa qabiilku. Qabiilka waa la taabanayaa. Qabiilku waxa weeye labadan wiil ee Soomaaliyeed ee halkan ka tartamaya, ee Columbus Ohio ku tartamaya, waa laba wiil oo haddaan qabiilka u soo dego, qabiilku ceeb maaha, waa laba wiil oo Daarood Ismaaciil. Maxaa u diiday wiilka sada Daarood in Daaroodnimada laga saaro oo la yidhaahdo hayaay hayaay yaa Daaroodahey, oo youtuberadii loo qaybiyo? Isagu Daarood maaha. Meeshan dad Soomaaliyeed baa codka bixinaya, Daarood keliya bixin maayo. Waxaana laga doonayaa codka, waxaana codka laga doonayaa degmada saddexaad ee halkan cod, degmada saddexaad ee wiilashu u tartamayaan baa codka laga doonayaa. Qof meel kale ka yimi codka lagama rabo, qof state kale ka yimina lagama rabo. Annagaa codkayagu naga go'a, rabitaankayaguna annagu naga go'a. Kaanu annagu siinayno annaga inoo taalla. Laakiin ha la daayo habarwacashada iyo dhagax tuurka iyo qabiilka iyo waxa kan see waa midabteenni iyo bidixdeenni. Laba wiil oo ilmaadeera maxaa keenaya yaa Daarood ahay? Meesha Daarood keliya cod bixin maayo. Shaydaanka ha layska naaro. Soomaali baa codkeeda loo baahan yahay. Codka aan u baahannahay baa Soomaali ah. Waan idin salaamaya, waxaan ku soo dhawaynayaa gabadha la yidhaahdo Asiili.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ohio, aad baad mahadsantihiin. Hal baan ku faraxsanoo waxaad caan ku tihiin sidii aad maaragtay Soomaalinimada ku weyn tahay. Dadkii runtii Soomaalinimada qadarin jiray oo Soomaalinimada ku dheeray baa u badan degan. Khayr Allah siiye. Markii koowaad maaha, dad badan baa hor loo soo saaray oo Soomaalinimo loo soo saaray. Maxaa ceeba oo su'aal leh? Soomaalinimada ma dad baa gooni u leh mise Soomaalida oo dhan bay ka dhaxaysaa? Soomaali oo dhan hadday ka dhaxayso, codku waa nin walba iyo choicekiisa. And this is America. Voteku waa choice, ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan jacayl. Waa who aad agree garaysan tahay oo aad isleedahay qofkaas waa la soo saari karaa, qofkaan alla ileh intaana. Marka dadka Soomaaliyeed oo codaynaya aad bay u mahadsan yihiin iyo dadka kale ee waddanka degan boqol kastaba ha ahaadaan. Qofkuna wuxuu ku codaynayaa inuu baxaa jooga mabda' baa lagu codaynaya, ma ahan runtii aan waddanka oo dhan in lagu codaynayo qabiilkii qabyaalada ahaa. Waxaa lagu codaynayaa waa qadiyad, waa mabaadii, waa qofku value uu aaminsan yahay inuu ku codayo. Dadkana intaasaa soo jeedinaysa oo runtii inta qadiyaduna wax garanaysa soo ay ku codaynayaan. Qofkii dee cudur kale ku jiro oo waryaa hebel iyo waryaa eedda Bashiir, war waa habeen baan intaan waxaan leenahay Allah yahdiig. Soomaalinimadu ha shaqayso, sharafta ha shaqayso. Intaasaa iga dardaarana. Hana la codeeyo, ha la soo baxo. Diiniinku ma aha inaad ugu codaynaysaa kuu yahay ee waxaad ugu codaynaysaa danihiinna, valuegiinna, ilmihiinna iyo danihiinnii baa ka dhex muuqda. U soo baxa oo codeeya. Soomaali ha noolaato. Thank you so much. America, America ale. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Columbus meel kasta aad joogtiin, salaanta islaamka idinku salaamay. Salaamka bacdi waxaan idin leeyahay Soomaali ha noolaato.
Gabdhihii igu horreeyay, Faadimo Qaatum iyo walaashii Asiili, waxaan leeyahay hadal wanaagsan aa ku hadasheen. Soomaali asalaantii Soomaalinimana waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali baa leh. Hadalka wuxuu igu horreeyay Qaatum iyo Asiili baa, laakiin anuu gabagabadaas soo gabagabeynaya. Sida u sheegeen Asiili iyo Faadimo in laba wiil oo Soomaaliya tartamayso waa run. Meeshan qof kastaba nasiibkiisa iyo guushiisa ula dhaqaaqayaa. Waxba ma kordhi karno, waxna kama ridi karno. Hadduu Diini soo baxaayana ma celi karno, hadduu wiil kale soo baxaayana ma celi karno. Kii soo baxay, kii kale waa laba wiil oo Soomaali ah, waana la tartamay. Ameerika o dhan lama madaxweynaa tartanto. Tartanku ceeb ma markaan tartamno dad wax galaayo oo tartamaya inaan adduunyada kaga jeedaa. Hadda haddii wiilkaas wiil madow ama nin cadaan tartami lahaa, waa la qosqosi lahaa, laakiin sharaf bay noo tahay laba wiil oo Soomaali ay tartamaan. Sharaf bay annaka noo tahay, absolutely sharaf bay noo tahay annaka. Ma fahante? Wax qabiil leh ma jiro, Soomaaliyaa nahay. Laakiin waxaa la ogaadaa meeshaan waa Afrika, waa America. Qofka choice meesha rabo raaca. Yes, qof kasta qofkuu rabo u codeyna, qof kastana qofkuu rabo raaca, qof kastana asxaabu qof leeyahay. Dad xumaata ma jirto, qabiil ma jiro. Qabiil markay noqoto asal qabiil ka soo jeedna, laakiin waran kale qabiil yaa friend la tahay, yaa xigta cumar, yaa adi jecesha inaad raacdid. Ma fahanta? Hadduu walaalkay taagan yahay, Diini aan ka raacaa. I'm from Diini, Diini aan u codaynaa, Diini aan raacsanahay. I'm from Diini.
Halkan galabta waxaan rabnaa inaan mahadcelino tiimkan oo shaqo wanaagsan halkan ka haya. Waa tiimka la shaqaynaya Diini, waa candidate u tartamaya deegaankan District 3. Aad iyo aad baan marka horeysa ugu mahadcelinaynaa bacdallaahi dadka halkan shaqada ka haya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno community-ga reer Columbus, Ohio, dhammaan shaqo fiican bay wadaan, waana guul noo soo hoyatay. Dhammaanna waan baraarujinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku baaqno qof kasta oo codkan inuu bixiyo awood u leh inuu codeeyo ayaanu si maaragtay mugla ugu dhiirigelinaynaa. Waxaan doonaynaa oo kaleeto dadka shaqaynaya inaysan shaqada halkan keliya ka dhiginin, ay ka shaqeeyaan meelaha community-yadu isugu yimaadaan. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Diini, Diini, Diini. Asalaamu ullaahi calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin weyn waaye maanta, waa maalin weyn weeye. Waxaa aad u faraxsannahay doorashada iyo qabanqaabada iyo say u socoto. Waxaan maraynaa maalintii shanaad, waxaana soo baxay nambar badan oo dad ah oo ku codaynhaya Diini. Waxaan rajaynaynaa kuwa badan inay soo baxaan, insha Allah, ilaa idinkiis. Iyadoo weatherku ama maalina fiican yahay, maalina xun yahay, laakiin nambarka dadku say u soo baxayaan u rabaan doorashada waa arrin aad u xiiso badan waaye, say dadku u shaqaynahayaan, groupka shaqada wada iyo dadka imaanahaya oo vote garaynahaya labadaba. Marka qof hadda loo mahadcelinayo ma jirto, waxa waaye waajibka qof walba gudanaya. Codkaaga ayaad America iyo noloshaada waa isku xiran yihiin. Dad hore oo wakiil ka ahaa degmada waa jireen oo shaqadii awal loo idmaday sidii la rabay aan ka soo bixinin. Marka waxay keentay taas in change la sameeyo, qorshe kale cusub laga fikiro, dad kale ay tartamaan. Diin wuxuu ka mid yahay marka dadka ugu horreeya oo u cadcad oo doorashada hadda kow ka ah. Waxyaalaha aan keenay inaan Diin ku dooranno waxaa ka mid ah baahida loo qabo bulshada, oo gun violence markay noqoto, arrimaha guryaha markay noqoto, arrimaha carruurta markay noqoto, baahi badan oo community u qabto waxay timid keentay in Diini maanta loo soo baxo oo loo codeeyo. Marka waxaan rajaynayaa, 5 beri baa hadda codeyntu socotaa, waxayna socon doontaa 3 bilood kale iyo weliba ka sii badan. Waxaan rajaynayaa in dadku ay soo baxaan, codeeyaan, shaqadaas ay qabsadaan, awooddoodii iyo ay soo ceshadaan iyo maaragtay ay ku xisaabtamayaan. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Aad baan ugu rajo weynaa inaad guulaysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibkay baan leeyahay haddana.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Waa islaamiya. Waxaan leenahay, waxaan halkan u nimidnaa u codayno Diini. Inta codaysay oo ka shaqeynaya waan mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo jirta, Columbus waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan Soomaalida degan markii la yidhaahdo Maraykan oo dhan. Dadku marka sida ay u soo baxeen iyo sida ay u codaynayaan iyo sida loo degan yahay wax isku dhow maahan. Marka dadka tirada badan oo dhan waa degan yihiin. Waxaa la malaynaya carruur bay u badan yihiin oo qaangaarka ku yar reer Columbus. Marka waxaan leenahay, cid kasta oo qaangaara oo codayn karta ha timaado, ha codayso. Waxaanu ka mid nahay tiimka Diini. Ha loo codeeyo, ha la soo saaro dadka. Qof walba oo codkiisa bixin kara oo qaangaara ha yimaado meesha. Dad tiro badan baa magaalada degan reer Columbus, reer 614. Qof walba oo qaangaara imow meesha codeena. Waan salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah.